War Kalamaana waxaa la yidhi: amris dhiigga jaqaayiyo abees jiifa dhexdeenniyo jilbis fiid miranaya iyo dabajoofka harraankiyo dhidirjaan yaqallooc iyo dhurwajaaha madow iyo yaxaas jiidan yaqaaniyo kumanaan jirjirooliyo jinnijaanka shisheeyiyo jaajuusiin u adeegto xarbi aan jirin uurkiiyo jihaad sheegtay afka ahoo jiilka aan wax ogayn iyo jaahileenta qaldaayoo janno beena u sheegoo u kaxaysa jixiimiyo balaaya dhulka joogta. Idinna way isjarataanoo idinkaa isku jeedoo jarmaaddii Alla keena reerba reerka la jaariya jafayaa deriskiisoo jugtiinnan maqlayaaye ma jawaafantihiin? Ma jiifee cadowgiinnu juhdi buu bixiyaayoo isku sii jabiddiinna jaanis buu ka helaayo waa sidii uu jeclaaye. Isku juurfalitaankiiyo colaaddaad ku jidhaan iyo jirnacaybka qabiilkoo jeesba jeeska u qaaday joojiyoo ka heshiiya.
War Carayso Abwaanguurana wuxuu yidhi: waxay doqontu aragtaa deriskiyo sokeeyaha, dabka waxay u sidataa dadka kii u soo xiga, ehelkoo isdooxiyo dilka way ku faantaa, degmo nabada ma oggola, dagaalkuna wax uma taro, waxay dibinta ruugtaa marka laysku dabar go'o, xinka iyo dakanaduna waa waxa darxumo baday, walaal sama ka doonana dawe iyo jid kama helo.
Aryaa Bislow, waxaa kaloo la yidhi: Ilaahow derajadaada, dulqaadkaaga iyo awoodda daryeel nagu sii dhammaanoo waxaan nahay duul islaane, allow dembigeenna saamax, ilaahow dhiiggi daatay dawiya nabad noogu doori, damiir xumo lees xasuuqo, maatadu dalanbaabiyayso, Soomaali danteeda maahee, allow dembigeenna saamax, ilaahow dhiiggi daatay dawiya nabad noogu doori, ilaahow xaq u dilaaco, dushaa sare ou ka nuuro, daacadi weligeed korrayso, dulmino ou hoos ahaado, allow dembigeenna saamax, ilaahow dhiiggi daatay dawiya nabad noogu doori.
Abdulo wali kala dheegi jaray dadkeena olaada dawiyo nabad waarta allow ugu doori.
War Kalamaani, anna waxaan dhihi lahaa: da'da ugu yar kooxdiiyo anoo daahirgabayooba, daa'imow ilaahow waxbaan kaa dalbanayaa, si degdegaasaan daah lahayn iigu darajeey, dalkaygoo israaciyo dadkoo dib u walaalooba, calan diiran oo lagu daydiyo ciidan daba jooga iyo dawlad waartaan rabbow kaa duraansaday, doodiyo damiinnimada baas dib u dhacoo suula iyo dawlad waartaan rabbow kaa duraansaday, hayga diidin eeyeel adaa duca ajiibaah oo dunuubta aan kaa galnoo duudka naga saaran durba naga kor yeel, waxaan ahayn duulku casi.
Waar Bislow, waxaa kaloo la yidhi: anoo daal iyo dhib qaba daruurii curatayoo markii ay igu daadayna harraadkii i daayayoo ku doogsada baan rabaaye, ilaahow noogu deeq.
Warbow Kalamaane, waxaa maqli jirteen durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay.
War Bashiiroo, waxaa ka tagtay dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan.
Arbow, dalka difaaciisa laga hadlahayaa, warkaa soo dhex geline. Damacii Daacish ciidanka Puntland waa quusiyeen, haddana buurihii bay ku dareereenoo weerar culus bay ku qaadeen. Dhinaca baddana ciidanka BMBF baa soo xidhay. Buuraha dushooda iyo hawada sarena waxaa naga saacidaya dowladaha aanu saaxiibka nahay. Godadkana waxaa ugu gelahayo meel kastay ku dhuntaan ka soo bixinahaya ciidanka BSF. Kuwa daraawiishtuna meel kastoo ay maraan raadkooda ku daba joogaan oo waa raaca labaad. Hadda buuraha Calmiska Daacis ku jiri kadhaa ma jidho. Marka siyaasadda Puntland waa ku wareerdhaaninoo ma garan kadhaaniine. Kudayo Puntland, kudayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, ciidan kamera laga daba wado howlgalkii federaalku qaaday ee wejiga koowaad iyo kii labaadaan ku ogeyne, maa ka daysaaniin ciidanka lasoo duubahayo?
Warnamiyo horta weligay mayn baan aragnee Shabaab iyo Daalish oo duulaan ahoo has duubow, adiina dil aniina duubaan wiilishayaala fashil ma jiri.
Arbow madow, adigaan run sheegayne, Shabaab iyo Daacishba gafuurka waa duubtaanin.
War anna waxaan maqli jiray gafuur duubataayo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy godkaagii waataa lagugu soo galay.
Arbow, buuraha waa loogu galay, waxaad ka tagtay wax dhanbaa gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye, hadda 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 gurigoodii ba'ay.
War Kalamaanay, war maysin, ra'iisul wasaare Xamse maanta wuxuu xilka uu kala wareejiyey wasiirkii haweenka xuquuqul insaanka Bashiir Goobe iyo wasiirkii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Khadiija Almaqsuumi.
Obow, iyagu ma kala bedelan karaanin miya?
War Bashiir, warka iga dhexgelina, xafladda xil wareejinta waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka. Khadiija Almaqsuumi aana soo abaabushay.
Aryaa Cabdikuuso, wasaaradii deegaanka ee Khadiija eberka soo bilowday maaba beriga wasaaradaha ugu waaweyn ka mid naqatay.
War Khadiija hadday wasaaraddii deegaanka ka tagtay, bacihii ma naloo fasaxayaa? Waxaan ku adeeganaanba weynaye.
War dadka baan inan sheegtoy ba'dii haddii la roojiye walkaalika adeegadoo laa ka beddelay.
War Khadiijo haddii laga qaaday wasaaradda deegaanka, dhirta waa la jari karaa soo maaha? Dhambayl baan dhuxul ka shidan lahaa.
Obow, hadda Khadiijo ma waxaa la leeyahay ragga wasiiradaha ku daydaaniin?
War hadda ka hor amaradii ka soo baxay Khadiija Almaqsuumi madaxda maamul goboleedyadoo dhan waa u hoggaansameen.
Obow, ma xitaa Deni?
War Kalamaanay, warkaa naga dhex gelinine, ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu yidhi guriga hooyooyinka waxaa iskale wasaaradda haweenka, waana inay ku shaqayso. Gabdhihii horay u.
Hadlaya guriga ka bixi mayna yidhina, waxaan ka xishoonnay in booliisku jiidjiidaan. Marka sida loo xushmeeyey waa inay dawladnimada u xushmeeyaan, gurigana ay banneeyaan, wasaaradduna ay ku shaqayso.
Aryaadhaha, haddii haweenka wasaaradoori loo soo celiyey oo beriga gebiru madax ka tahay, qayla ka imaamayso aniga siday ila tahay.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal wuxuu yidhi khayraadka Ilaahayna siiye ixtiraaf ku beddelan mayno.
War warkaas ma hubtaa, Waqlow?
Ubbow Waaqlow, goosashadii ma ka tanaasusheen?
Waar warkaan naga dhex gelinina, wasiirku wuxuu yidhi Somaliland ixtiraaf inay hesho cid naga jeceli ma jirto. Heshiiska Itoobiya lala galayna weli maannu arag. Somaliland hadduu dan u yahayna waa oggol nahay. Dee qaranka Somalilandna waxaannu doonan cidna ku khasbi kartaa ma jirto.
Oo Waqlow, haddama waxaad leedahay fartan doonnaan qornaa?
Waar waraad haysaa yare, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War kalamaanay, war ma haysaane, askartii ka tirsaneed xoogga dalka ee lagu dilay Ceelbaraf waa la daba joogaa weli dadkii ka dambeeyey falkaas. Meydka askartana maanta waxaa lagu aasay magaaladii Beledweyne, waxaana aaskaa qaran ka qayb galay taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe iyo wasiirro badan oo uu ka mid yahay wasiirka batroolka, odadhaqameedyo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
War kalamaanay, askar waa dhiman jirtay, intaasoo madaxiina kama qaybgeli jirine. Waxaa keenay in askartan heerkaa loo maamuuso sidii qaladka ahaydee lagu dilay. Taasina waxay caddayn u tahay inaan askartu qabiil ahayn. Kuwii dilay iyo kuwii laga dilayna inay sidaas u ogaadaan waa lagama maarmaan. Marka waxaan kula tali lahaa labada beelood ee walaalaha ee deriska ah inaan dhiiggooda iyo dhiigga askarta midkoodna bannaanayn. Askari qaran in aana qabiil loo dilana fikir iyaga ka baxsan uu yahay. Dadkii falkaa geystana Shabaab iyo cid kaloo fidna abuuruhu ay ka dambaysay. Muraadka laga leeyahana inay iyagu isku jabaan ay tahay. Markay hadda isku tabar dhigaanna khawaarijtu bannaankay u taagan tahay iyo cid kastoo nabaddooda iyo dhulkooda cadow ku ah.
War Bislow, waasaxa waxaa la yidhi cadow aan qarsoonayn daduu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa waa wax qaab darane. Dhulku waydin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qoor iyo xero leedihiin qayrku wada jooga.
Arbow, beelaha Soomaaliyeed ee islaynahaya dagaal haddaysan dhaafayn cid ka mudan baa jidhee, maxay isugu mashquulahayaan?
Aryaadhaha, muggay maxaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how beelahan isku baaba'a yaa u bilaabay howsha baas, beelahan isku baaba'a yaa u bilaabay howsha baas.